Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada immigrationka waddanka Canada iyo arrimaha wadanka, arrimaha gudaha ka jira ee waddanka Canada. Runtii waxaanu kaga hadli doonaa dhowr qodob oo muhiima oo kusoo kordhay xaaladda waddankan Canada, hadday noqon lahayd arrimaha immigrationka iyo hadday noqon lahayd arrimaha dhaqaalaha. Marka hore haddaynu ku bilowno arrimaha dhaqaalaha iyo xaaladii ugu dambeeyey waddankan, qaybta dambe waxaanu kaga hadli doonaa arrimaha immigrationka, wadamo Africa ku yaalo xanibaad la saaray ayaanu ku eegi doonaa, iyo adiga oo qaxoontiya oo sugayey siday kuu saameyn doonto haddii Alla idmo. Marka videogan dhamayso. Marka hore runtii haddaynu ku bilowno arrinta dhaqaalaha waddankan Canada, waddankan Canada runtii xaalado culus ayaa lasoo kulmay marka la eegayo dhaqaalaha. Dhaqaalahu 6dii bilood ee ugu dambeysay growthkiisu uu yaraa, runtii aad buu u yaraa. Wax growth ah haba yaraatee muu sameyn, oo waxaa lagu qiyaasaa every quarter baa lagu qiyaasaa, 3dii biloodba mar ayaa la eegaa siduu dhaqaalaha, isbedelka dhaqaalaha. Marka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa qofka shakhsiga caadiga siduu wax u kharash gareynayo, hadday noqon lahayd suuqa inuu tago wax soo iibsado, hadday noqon lahayd inuu guryo iibsado, hadday noqon lahayd baabuur inuu iibsado. Waxaa laga hadlayaa un cash flowga, lacagta kala wareegeysa, businessyada kala duwan ku kala wareegeysa. Marka runtii wax xaggaas aad bay u yareed baa laleeyahay dhaqaalaha waddankan marka laga hadlayo, oo Stats Canada waxay soo saartay in waddankii uu ku jiro wax la yidhaahdo technical recession. Marka recessionku waxa weeye in dhaqaaluhu wax aanu growthba una sameyn oo horumara 6dii bilood ee runtii laga soo gudbay sanadkana hadda aan ku jirno. Marka waxaa laleeyahay waddankii xaaladiisu xaggaasay maraysaa. Recessionku marka waxa badan shaqala-aantiibaa badan, waxa badan dadkii oon spend aan waxba kharash garaynin oo lacagtii bangiyadii ku kaydsanaya, ku save garaysanaya ama ku kaydsanaya lacagtoodii, halkay markii hore ka bixi lahaayeen, cunto dibadda ka soo cuni lahaayeen, dhar soo iibsan lahaayeen, guryo soo, waxyaalahaasaa yaraaday. Marka waxyaalahaas waxay ay sababtay in hoosu dhac uu ku yimaado dhaqaalihii waddanka. Marka waxaa laga digayaa hadday saan ku socoto hadda 60 bilood ee sanadkan ka harsan, hadday ku socoto, waddanku wuxuu geli karaa xaalad kale runtii. Laakiin bal waan eegi doonaa waxaa halkaa kasoo gudba iyo sida ay dadka, dad badan baa runtii ay aad waxay moodayaan waddankeena inuu waxa saameynta waxa keenay waxa weeye way soo biirbiirsato. Wax hadda bilaabay maaha. 10kii sane ugu dambeysay, weliba sanad 5tii sane ugu dambeysay, pandemicgii markii laga soo bilaabo 2020gii ilaa imika, waddanku wuxuu ku jiray dhaqaalihiisu aad buu runtii growthkiisu u yaraa. Taana waxaa keentay capacityga, baaxadda dadka waddankan oo maaragtay qaadi kari waayey dad fara badan oo dibadda ka yimid. Dadyowgaasi dee hal noqdaan dadyo ardaya, dadyow xirfadahooga ku yimaaday, dadyo qaxoontiga. Wixii markaa markii wadan dadkii ay waddankii yimaadeen, waxaa dhacday in dadkii ay u baahdeen shaqooyin, meela ay ku noolaadaan. Wixii oo dhan baa runtii isbiirbiirsaday. Marka waxyaalahaas oo dhan marka laisku geegeeyo, dhaqaalihiina wuxuu noqday inuu koritaankiisa uu yaraado. Taasaa keentay marka 6dii bilood ee ugu dambeysay inay qeybtaas dowladda ka tirsan ay ku dhawaaqdo in ay yidhahdaan recession baa la galay. Recessionkaasoo ah waa laisku haystaa laba. Qaar waxay leeyihin waa technical recession, waa recession, qaarna waxay leeyihiin waa real recession. Oo recessionka oo dhaqaalayahanka yaqaana waxa weeye dhaqaaluhu dheer qaybood buu kala leeyahay: recession iyo wuxuu leeyahay depression, wuxuu leeyahay boom. Waxyaalahaas uu kala baxaa. Boom markuu u fiican yahay oo dadku ay wax walba ay helayaan, shaqooyinkii, guryihii, wax walba. Depressionkuna waa halka ugu xun oo iminka xaaladdaa laguma jiro. Marka runtii halkaas ay wax marayaan qaybta dhaqaalaha iyo dowladdii oo serviceyo badan yaraysay, oo waxay u yaraysayna waxa weeye oo shaqooyin badan runtii laga dhigay online. Hadda dowladdu waxay soo saartay barnaamij ay ka hadlayso AI da iyo waxaasa isa u invest garan karso. Barnaamijka maalin kalean ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Laakiin in halkaasay qayb dhaqaalihii ay marayaan runtii. Qaybtan kale immigrationka haddaan u gudubno, Ebola oo runtii ah virus ka dilaacay Congo berihii ugu dambeysay laga hadlayey ayaa wuxuu cause gareeyey dad badan inuu xanibo, dad badan oo runtii interviewyadii iyo fiisayaashii oo u diyaarsanaa oo Uganda joogay inuu xanibo. Dadkaasi runtii waxay haysteen Sharciyadii waddanka ay ku iman lahaayeen, maadaama Congo iyo Uganda ay jaar yihiin. Waxaa dowladda Canada ay ku dhawaaqday Uganda iyo Congo iyo South Sudan in xanibaad temporary ah, xanibaad kumeel gaara in ay saartay dowladda waddanka Canada, oo dad badani runtii halkaa kama iman karaan. Iminka xanibaad baa saaran, ilaa xanibaadaas ay qaadayaan dowladdu, markaas ayuunbaa wixii ay kala dhaqaaqi karaan. Laakiin hadda xanibaadaasaa saaran. Xanibaadana waxay u sababeeyeen waxa weeye waa viruskaas kasoo dilaacay Congo. Runtii halkaas ayay wax marayaan. Marka iska hubiya, iskala socda wararka. Haddii immigrationka runtii qaybtii group 5-ka dad badan waxay leeyihiin waxaa la furi doonaa sanadkan markuu dhammaado, haddii aan la idmo, laakiin weli war rasmiya lama hayo. Halkaasna halkaasay wax marayaan. Wixii ka soo cusboonaada barnaamijyadii immigrationka iyo waddanka gudihiisa hadday noqon lahayd iyo dibaddiisaba, halkan ayaad kala socon doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.